Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan oo soo dhadhawaada meel kastood joogtaan baa Allah idin xifdiyo, waqtiguna ha idiin wacnaado. Nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar channelka. Haddaad horey noola sii joogtayna, Allaha ku barakeeye. Muuqaalka noo like garee. Salluu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, aynu u ducayno walaaladeena reer Qasa. Qase muddo bil ku dhowaad ah, bil waxooga kama dhinaba, 2 beri baa ka dhiman baan u malaynayaa, ayaa waxaa ku socda gantaalo cir iyo dhul iyo bad iyo beriba, yacni meel kasta. Wallaahi ciqaabtii adduunka ayaa la tusay. Inkastoo shuhado yihiin dadka dhimanaya, Ilaahay agtiisa ay nool yihiin oo aanay dhimanayn, laakiin waxaa dhib qaba inta nool ee waxay cunaan la iyo inta dhaawaca ee isbitaaladii lagu duminayo. Wallaahi Israa'iil waxay noqotay wax bahala bahal xataa kasii daran, waxay noqotay wax lagu sifeeyaba aan la garanayno, cunayso bini aadanka. Inna lillaah. Mararka qaar qalbigaa ku rogmanaya, qalbiga ayaa ku rogmanaya mararka qaar. Waxaan arkay wiil yar oo badda ku qabaysanaya, biyaha badduu ku qabaysanayaa, dharkiisuu ku dhaqanayaa. Maxaad biyahan badda waa milixa ugu qabaysanaysaa baa la dhilan, waa biyo dhanaan oo cusbe ahe. Wuxuu ihi: "Waxaan doonayaa anoo nadiifa inaan shahiido, cindallaahi inaan aado oon Ilaahay la kulmo. Anoo wasaqa ma rabo, waan isnadiifinaya anoo nadiifa si aan u dhinto." Qof kasta oo Qase ku nool yacni wuxuu diyaar u yahay dhimasho, inuu dhintuu rabaa. Marka wuxuu rabaa isagoo nadiifa inuu dhinto. Bal iimaankaas ka waran, maasha Allah. Ciqaabta iyo cadaabka Yuhuuddu ay ku hayso muslimiinta Qase ku nool, Ilaahay bayba u dhawaadeenba, waayo waxay aaminsan yihiin qof kasta oo shahiid ah inuu Ilaahay janno ugu bishaareeyey oo ahlu janno yahay. Qof kasta wuxuu rabaa marka inuu dhinto, qof walba diyaar buuba u yahay dhimasho. Waxay ku leeyihiin: "Biyaha baddaan ku qabaysanaynaa, maryaheenana waan ku nadiifsanaynaa, anagoo nadiifa si aan u dhimano. Ma doonina anagoo wasakha inaan dhimano." Saaka waxaan arkayay wariye mikrafoon buu la dhex marayaa dad barakacayaal oo dadka iskuulada iyo isbitaalada ku noolee barakacyaasha saa'idka isugu dul nool ah. Dadkaas haddana saas ay yihiin waa lasii duqeynayaa. Wuxuu weydiinaya dadka marka qof kasta wuxuu lahaa: "Dagaalku hadduu istaago maxaad samayn lahayd? Maxaad rabtaa inaad samayso dagaalku markuu istaago?" Ilaah baan ku dhaartay, dadka 80% waxay ku jawaabeen: "Waan seexan lahaa. Dagaalka hadda haddii la istaajiyo, xabad joojin lagu dhawaaqo, waan gami lahaa, waan seexan lahaa." Yacni bishaa uu dagaalku socdo dadkaasi hurdo ku filan ma seexan, oo cunto ku filan ma cunin, oo biyo ku filan ma cabin. Subxaana Allah. Ilaahay nasrigiisa ha usoo dedejiyay. Ilaahay aynu u barino, Ilaahay aynu u barino dadkaas. Warbixin la yaab leh oo qof kastoo muslina qalbigiisa taabatay iyo qof kastoo bini aadan ah oo muslin xataa ma aha baa Aljasiira laga diyaariyay oo laga sii daayay shalay. Waxaa la caddeeyey inuu Israa'iil ku yaalo bangiga bini aadanka maraqooda, mara maxaa la dhahaa, maqaarkooda, maqaarka bini aadanka bangiga lagu kaydiyo, bangiyada adduunka bangiga ugu weyn ee maqaarka bini aadanka, haragga bini aadanka lagu kaydiyo inuu ku yaalo. Xagee ka keeneen waxaasoo harag bini aadana? Waa dadka shuhadada ah maqaarkooda ee reer Falastiin. Hadda ka hor baa waxaan arki jiray dad Falastiiniyiina oo intay maxkamad Yuhuuddu soo taagaan ay ku xukumayaan mu'abad, mu'abad, mu'abadyaal. Qof la leeyahay xabsi mu'abad buu ku xukuman yahay, mu'abadyaal. Marka mu'abad keliya maaha, inta cimrigiisa ka dhiman waa xabsi daa'im. Markuu dhinto meydkiisaa xakuman, marka la duugo qabrigiisaa xakuman. Dadkaasaan la yaabi jiray. Marka waxaan dhihi jiray: "Qofku wuuba dhintay, maxay meydkiisa ka xukumanayaan?" Ileen waaba dad la doonayo markay dhintaan, dadka shuhadada ee Falastiiniyiinta markay dhintaan ay dilaan Yuhuudda, meydkooda way qaataan, wixii ay jaanis ku helaan inay qaataan. Dadka markay meydkooda qaataan qabuuray ku duugayaan. Qofka qabuurtiisa number oo keliya ku qorayaan, xataa magac kuma qorayaan, si aan hadhow ehelkiisii u aqoonsanin. Dadka xabsiyada ku jira sidoo kale markay dhintaan way duugayaan, ehelkoodii uma sheegayaan, umana ogolaanayaan inay meydka qaataan. Waa meyd ileen maqaarkiiba laga fiiqday. Mu'abadyaalkan markaan maqlo waan la yaabi jiray. Waxaan dhihi jiray: "Qofkan wuu dhintay soo maaha? Intuu noolaa xabsi daa'im buu ku xukunaa, markuu dhintay maxay ku falayaan meydkiisa? Ileen waaba dad maqaarka laga fiiqdaba." Maqaarkan waxaa la weydiiyey dhakhaatiirta isbitaalka ka shaqeeyaa la weydiiyey, waa warbixin ay Aljasiira diyaarisay, wax oo beenbeen ama aha. Maqaarka waxaa la dhahay: "Maxaad ku fashaan?" Marka waxay ku leeyihin dagaaladu markay dhacaan oo kale, qaraxyadu markay dhacaan oo kale, askarta gubata.
Ee dubku ka fiiqmo, dadka shilalka sida caadiga shil intay galaan gubtee maqaarku ka fiiqmo, ama shilalka baabuurta oo kale baa maqaarka lagu dhejiyaayo, hadhow baa waxaa looga dhigaa maqaar. Xageed ka keenteen baa la dhahay marka bangiga adduunka u weyn ee maqaarka lagu kaydiyo maqaarka bini'aadanka inaad leedihiin, waxaana maqaar bini'aadan xageed ka keenteen? Waxay dhaheen waa dadka oo maxaa la dhihi jiray dhinta iyo dadka xabsiyada ku dhintay iyo dadka soo tahriiba kulaha Afrikaanka ee wadanka bilaa sharciga kusoo gala iyo si cad. Marka waxaasoo dhan waa masiibooyinka dunida ka socda, socon maayaanse insha Allah Ilaahay baa nasri usoo dadejin doonaa reer Falastiin, waxaanina wuu dhammaan doonaa insha Allah. Dhiiggaas qubanayana nasrigii iyo guusha ayuu u horseedi doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Aynu u ducayno walaalahin bacda kulli salaad, fii kulli salaad aynu u ducayno. Ducada aynu la garab taagnaano. Ducadu wax ciyaar ciyaara ma aha, wax sahla iyo wax la yaraysan karana ma aha. Marka marnaba walaaladaa ducada marnaba ha kala bakhaylin. Intaas kadib raali noqdo hadalka haddaan badiyey, laakiin warbixintaas bangiga maqaarka lagu kaydinayo ah aad baan ula yaabo, qalbiga iigu xanuunay. Waa wax dee aad loola yaabo, dad inta la dilay maqaarka laga fiiqayo, maqaarkooda bangiga lagu kaydsanayo oo hadhow dadkooda dhaawaca lagu daweynayo. Wallaahi waa mucjiso, laakiin way ka shallaayi doonaan insha Allah, insha Allah biidni Illaahi waaxid alaxad. Taatu ka daran baa lagu dhigi doonaa. Intaa kadib maanta waxaan inoo wadaa qisada reer Xamiid, caa'ilo la odhan jiray Caa'ilatu Xamiid. Qisadooda ayaan inoo wadaa maanta. Qisadan waxay ku dhacday qoys la odhan jiray reer Xamiid, waxayna ka dhacday dalkaasi Ciraaq, khaasatan Kuufa, 1999-kii taariikhdu markay maraysay. Kuufa waxaa ku noolaa nin la odhan jiray Xamiid oo maalqabeen oo nin aad u hanti badan ahaa. Wuxuu ahaa aabbo xaas iyo caruur leh, shan caruur ayuu lahaa iyo xaas. Caruurtiisu waxay ahaayeen laba gabdhood iyo saddex wiil. Waxaa ku jirtay caruurtiisa marka labada gabdhood mid kamida waxaa la odhan jiray Arkaam, waana gabadha ay qisadu ku socota, Arkaam. Odaygan la yidhaahdo Xamiid nin aad u maal badan ayuu ahaayo, Ilaahay hanti khayr min rabbi alcaalamiin Ilaahay oo ugu deeqay. Guri weyn oo waxay ku noolaayeen marka ah dabaq suge kor, yacni aanu dabaq ka saarnayn, laakiin kor loo diyaariyey sida in dabaq laga saarayo oo kale, oo yacni qaybta kore si oo balakoon qurux badan baa loo diyaariyey, laakiin wax guryihii qaybta kore kama dhisnayn. Gurigu qayb hoose oo keliya ayuu ahaa, laakiin guri fillo oo aad weyn oo qaybtiisa hoose ay weyn tahay oo intaasoo qol ay tahay ayuu ahaa. Caruurta caruur waaweyn bay ahayn, jaamacado iyo dugsi sare dhigto, wax yar oo ilmo yar kuma jirin, shantuba way waaweynaayeen. Gabadhan la leeyahay Arkaam markaas 19 sano ayay jirtay, jaamacaday dhiganayso sanadkii ugu horeeyey mise kii labaad meelahaasi ku jirtay. Odaygan la yidhaahdo Xamiid marka hameenkii wuxuu seexan jiray guriga qaybtiisa kore, qaybta kore ee balakoonka ah ayuu seexan jiray. Qaybta kore waxay u dhisnayd si bannaan oo saduux iska bannaan ayuu ahaa, oo lagu leydhsado oo lagu caweysimo, qofkii rabana uu seexan karo. Odaygu halkaasuu seexan jiray. Hameen hameenada ka mid a oo odaygii Xamiid ahaa qaybtiisii kore meeshii banaankeedu seexan jiray uu jiifo, dhammaan caruurtii iyo hooyadiina guriga ay hurdaan, qof walba uu qolkiisa ku jiro, ayaa waxaa soo galay gurigii saddex nin oo hubaysan. Markay saddexdii nin soo galeen, odayga kor joogay shanqadh ayuu dareemay, uu maqlay, muu hurdin, wuu soo jeeday baan umalaynayaa dabcan. Shanqadh buu maqlay, tartiib buu jaranjarta kasoo degay. Marka wuxuu rabay waxaan shanqarhaya, bal waxuu rabay inuu soo ogaado wuxuu yahay iyo waxa guriga soo galay. Jaranjarta markuu soo marayay uu soo degi rabay, qaybta hoose uu soo marayo, ayaa odaygii madaxa laga toogto, xabad baa lagu dhuftay. Xabadihii bay dadkii guriga joogay ku tooseen. Wiilashii waa soo ordeen, mid walba qolkiisuu albaabka iska furaa, dhinaciya jaranjartu u ordaa. Yacni qof walba waxaa maskaxdiisa kusoo dhacday xabadda markay maqleen, xabaddu waxay ka dhacaysaa kor oo aabbaa la dilay. Wiilashii wiil baa albaabka fura, orod buu isdhahaa jaranjarta aad ku marti. Jaranjarta markuu saas dhinaceeda uu meesha jaranjartu ka bilaabanaysay uu marayaba waa la toogtaa. Wiilkii kale, wiilkii labaad, maamadii, wiilkii saddexaad, labadii gabdhood baa u dambeeyay oo qolkoodii ay ku jireen bay albaabkii fureen. Labada gabdhood marka way kala horeeyeen, Arkaamtu way dambeysay, gabadhii kalaa istiri orod ku bax. Waxay aragtay dad hubaysan oo dilaya dadkii xaafadda joogay oo xabad meeshii oo laysla dhacayo. Way soo carartay marka qolkii ay soo gashay, orod bay qolka musqul baa gudaha ugu taallay, musqushii gudahay gashay, albaabkiina way soo xidhatay. Midii kale Arkaan ahayd markay aragtay walaasheedoo saa baxday istiri, haddana iyadoo ordaysa qolka kusoo laabato musqusha isku xidhay, waxay dareentay meeshan halis weyn inay ka jirto, sariirta hoosteeda gashay ayadiina. Nimankii Odaygii waa la dilay, saddexdii wiilna mid walba isagoo dhinaca jaranjarta usii ordayaa la dilay, maamadii sidoo kale waa la dilay. Labadii gabdhood baa soo hadhay oo qolkii midna ay sariirta hoos gashay, midna ay musqusha gashay. Midda musqusha gashay waa la arkayay, markay albaabka soo xidhanaysay baa la arkayay, albaabkii baa lagu jabiyey, iyadiina musqushii baa lagu dhex toogtay. Midii sariirta hoosteeda ku jirtay ee arkaan ahayd waa la waayay. Marka way raadiyeen, way raadiyeen, guriga dhex socsocdeen, wax shanqadhi wax shanqudha way waayeen, sariirta hoostoodana may fiirin. Nimankii way iska baxeen. Booliis baa dee la wacay, dariskii baa xabadihii iyo wixii iyo qayladii maqlay. Booliiskii markay guriga yimaadeen, waxaa loo yimid iyadoo intay gabadhii sariirta hoosteeda kasoo baxday, aragtay walaasheedu halkan oo kale meyd ku ah, jaranjarta aabaheed, hooyadeed, saddexdeedii wiilee, saddexdeedii walaalee la dhashay ee wiilasha ahaa. Iyadoo intay anfariirtay oo khalkhashay, khalkhalsanoo meel meeshan indhaha saas u taagaysoo qaylinaysa. Waa la qabtay marka iyadii meel baa la fadhiisiyey. Waxaa la yaa idiin soo galay, dadka ma arkaysa? Iyadii marka way isku dhex yaacad gabadhi, sida wax waalan camal bay noqotay, way khalkhashay, wax hadaloo la fahmayo way ku hadli weyd, wax oo yacni qof sasan bay noqotay. Muddo kadib dadkii isbitaal baa la geeyey, waa la arkay inay wada dhinteen oo dadka wax dhaawacii ku jirin. Askartu marka waxay caddeeyeen dadkan dilay inay askar ahaayeen, sababta oo ah dadka hal qof xataa ma dhaawacmin. Yacni qof walba meel halisa oo ugu talagalo inuu dhinto loogu talagalay baa xabadda lagaga dhuftay baa wax alaalo wixii askar magaalada joogtay iyo eriyada ay ku noolaayeen wixii joogtay baa laysu keenay. Qoryihii baa la baadhay, askartii baa la baadhay, dariskii baa la baadhay. Ilaan odayga oday hantile buu ahaayo, nin caan oo wadanka laga garanayo, maalqabeen oo macruuf u ahaa. Wax allaale waxay isla shaqayn jireen iyo waxay isyaqaaneen iyo wixii lagu tuhmayay oo dhan, dhowr boqol oo qof baa xabsiga lagu aruuriyay. Muddo 3 bilood ahaa baadhitaan la waday oo dadkii un la kala baandhaynayay, maxaa darisa, maxaa askara. Askar inay yihiin baa la caddeey meesha, ilaan rasaasta waxaa laga helayaa maarteedii. Xabadda marka la riday qomaca uu qofka dhex gala, maarta dhulka ku dhacaysa. Ilaan maarihii marka la baadhay waxaa la ogaaday askar qoryaheed inay yihiin qoryahani. Midda kale waxaa la ogaaday dadka oo dhan hal qori in lagu dilayba, oo waxaanoo xabadoo dadka ku dhacaysa ay hal qori ka dhacday, laakiin dadku inay saddex ahaayeen ayay sheegtay gabadhii yareedee badbaaday sariirta hoosteeda ku jirtay. Gabadhii horta waxaa ku dhacay shock, phobia waxay ka qaaday nimankii. Nin dhanba ma arki karto. Booliiska markay isdhahan waxaa la weydiiyey nin, markay aragto wayba sasaysaaba, qaqaqaqaqaq, shock oo nimanka ay ka cabsanaysaa ku dhacay. Gabdhaha loo soo diray marka askar ah, waxaa la yidhi gabadha dejiya, soo baadha. Waxay tiri dadku saddex bay ahaayeen, aabba jaranjarta isagoo kasoo degayaa jaranjarta lagu dilay. Kabacdii wiilashiina mid walba albaabka markuu furo, xabadii markii la maqlay, qof walba wuxuu iska aaminay uun in duqii kor saarnaa la dilay. Qof walba isagoo jaranjarta kusii ordaya, hooyo iyo saddexda wiilba baa la dilay. Aniga walaashay marka xabadihii iyo qayladii markaan maqlnay, albaabkii walaashay furtay, saaday u baxdayba iyadoo ordaysay soo noqotay, musqushay isku xidhay. Saddex nin baa soo galay, musqushii baa xoog lagu jebiyey albaabkii, gabadhiina waa la toogtay. Okay, musqushii albaabkii markii la fiiriyey, albaabka waxaa la arkay aan jabnayn. Marka albaabka waxay dhahday inay iyadoo cabsidii la furtay iyo ani ma ogi, laakiin nimanka albaabka laag bay ku dhudhufanayeen, laakiin askartu waxay arkeen albaabka musqusha inuuna jabnayn. Kabacdi waxaa la yidhi dadka ma arkaysa adigu, wejiyadooda ma arkaysa? Maya, waxay tahay aad baan u cabsanayay, sariirtaan hoos galay, hal mar baan sariirta madaxa saas uga soo bixiyey, waxaan arkay saddex qof oo dhar madmadow ku labisan oo kabaha askartoo kala qaba, wejigana wax guduudan baa ugu xirnaa oo maro ah, wax oo qinaac ah, yacni maaski camal wax ah baa wejiga ugu xirnaa, oo wejigooda si fiican aan loo fahmaynin oo wax baa ugu xirnaa. Intaasaa laga qoray bes, wax kale ma garanayo. Mid baa hadlayo, wuxuu lahaa inuu qof nool yahay baa laga yaabaa, guriga aan si fiican u baadhno. Kuwa kalena waxay dhaheen war inaga soo cararsiin meesha, xilligan askar baa meesha soo gaadhaysay, ilaa meesha markuu wax ka dhaco isla markaaba booliis baa imaanaya. Waxaa la yidhi marka maadaamay hadlayeen nimanku, ma aqoonsan kartaa codadkoodii? Dad baa laguu keenaya oo laga sheekiyay codkooda. Maya, niman hay tusina, nin hay keenina, uu jimankii baa kusoo kacay, raalli haw baa la dhahay. Marka booliiska intaasay wax oo caddayn ah heleen marka inay dadku saddex ahaayeen, kabaha askartoo kala qabeen, maxay ahayd, wejigooda uu xidhnaa oo gabadha yari ayna aqoonsan karin, codkoodiina aqoonsan karin, wejigoodana mabay arkayninba. Midda kale aad baan u cabsanayay oo sariirta hoosteedaan ku dhuumanayay bay tiri. Anu haddaan si fiican xataa u fiirin lahaa bal shakligooda iyo jismigooda iyo, aad baan u baqayo, meeshaan ku dhuumanayo, xataa neeftayda Inay maqlaan baan ka cabsanayay, ilaan dadkii guriga joogay oo dhan waa la dilay. Markaan soo baxay waxaan arkay walaashii oo mayda, hooyaday, aabahay, walaalkay, walaalkaygii kale. Waan khalkhalay. Marka gabadhii marka hooyadeed, aabaheed, odayga la yidhaahdo Xamiid, wuxuu la dhashay hal gabadh oo la odhan jiray Umu Maajid, Umu Majiid, oo walaashii ahayd oo xaafad kale ku noolayd. Walaashii marka sidiisoo kale islaan lacag leh may ahayn, siduu yacni isagu oday lacag leh u ahaa, iyaduna islaan lacag leh may ahayn. Qoys waxoogaa iska yar faqiira bay ahaayeen. Ninkeedu nin aan wax haysanin buu ahaa, laakiin isagaa caawin jiray maadaama isagu yahay qof hantile. Waxaa u timid marka gabadhii yareed eedadeed iyo eedadeed ninkii qabay ee adeerkeed ahaa. Waxay ku yidhahdeen marka, reerkiinii oo dhan way dhinteene, gurigan cidladahee dadka lagu dilay shooga waxaad ka qaadayba waa gurigani, meeshan cidlada ha ku noolaanina, annagana raac, aan gurigii aan anagu ku kaxaysano, gurigayga nala noolo. Markaad soo hagaagtid kadib haddaad doonto gurigan kusoo noqon, laakiin hadda annaga waa inaadan raacdaa. May bay tiri, anu bartan uma ku noolaanaya, ma idan raacay. Dariskii oo dhan baa isugu yimid, dadkii odayga asxaabtiisa ahaa. Qaraabo kale magaalada umay joogin. Marka hooyadeedna magaalada qaraaba umay joogin, aabaheedna walaashii oo keliya baa magaalada u deganeed. Hooyadii iyo aabahood mar hore dhinteen. Islaantii gabadheer eedadeed ahayd marka mar walba way u imaan jirto, way ka warqabi jirtay. Laba gabdhood oo shaqaalahay u keentay, mid cuntada u karisa iyo mid guriga u nadiifisa. Sidoo kale waxay u keentay nin darawala oo gaadhiga ku wado jaamacadda geeya oo soo celiya. Waxay dhihi jirtay marka jaamacadda la igeynayo waa inay labada gabdhood ee shaqaalihii i raacaan. Ninka darawalkaa xataa waan ka cabsanaya, nin dhanba phobia ka qaaday gabadha caadi ah. Waa inay labadan gabdhood ee shaqaalihii gaariga ila galaan oo ay jaamacadda ila tagaan. Jaamacadda marka la igeeyo ha soo noqdaan, guriga shaqaha ka qabsadaan. Haddana waqtigii la isoo celin lahaa marka la gaadho, gaadhiga ha soo koraan, jaamacadda ha iigu yimaadaan, ha i keenaan guriga. Nin keligii oo gaadhi wada gaadhi aan lama galayo. Waayahay baa la dhahay. Gabadhii keligeed baa gurigii ku noolayd, labadii gabdhood iyo ninkii darawalkaana way u shaqayn jireen. Muddo 3 bilooda kadib markii kiiskii intii lagu wareeray, dadkii intii badnaa la iska sii daayay, dad mushtabihiin oo askar iyo wax ay xidhan yihiin, laakiin darisyadii iyo dadkii la shaqaysan jiray iyo dadkii yaqaanay wixii oo dhan la iska sii daayay. 3 biloodna kiiskii uu marayo, wax alaale wixii magaalada joogay, nin lawyer oo garyaqaan oo active iyo nin maxaa la dhihi jiray dembi baadho oo xariif oo dhan la isu wada keenay, wax xal ahna aan la gaadhin, ayaa ninkii qabay eedadeed baa wuxuu soo xasuustay nin oo taliyo ah oo jooga gobol kale, yacni wadanka isla magaalada jooga, laakiin xaafado kale iyo meelo mantiqooyin kale ku nool, oo maxay ahayday ninkan dhintay ay is aqoon jireen. Ninkii eedadeed qabay halkiibuu ka tegay, wuxuu aaday stationkii uu haystay ninkii taliyaha. Ninkiibuu u tegay, wuxuu ku yidhi, ninkii ahaa hebel ee saaxiibka ahaa Xamiid in la dilay oo uu dhintay 3 bilood ka hor ma og tahay? Ninkii taliyaha aad buu u yaabay. Maya, wuxuu yihi, ma ogi. Wuu dhintay buu yihi ninkii, seedan ma ogeyn? Wallaahi wuxuu dee iska mashquul iyo iska howlahaas unbaan ku jiraa, eriyadii isagu uu joogay iyo xaafadahoodii meelahana waa la iiga bedelay oo meeshan aan ka shaqeeya, laakiin ma ogi. Marka waxaa jiri jiray Ciraaq nin la yidhaahdo Abu Ambaar oo ah dembi baadhe, lawyer oo aad nin garyaqaan oo loo yaqaano ah, garyaqaan yacni active ah, oo kiis alaale kiiskii loo dhiibo ayba mustaxiil tahay inuuna xalininba. Haddiiba kiis gacanta loo geliyo, khalaas, wuuba xalismay. Abu Ambaar ninkii la oran jiray baan rabaa buu yidhi, adaa dee taliyo ahoo askarahan iyo waxan iyo dembi baadhayaashan iyo garyaqaanadan yaqaanee, inaad soo raadisid ood kiiskan u dhiibtid. Wallaahi wuxuu yidhi, inaan ku xidhaabay haysaba ninyaho, ma 3 bilood kadib baad ii imaanaysaa markuu ninkii walaashaa la dhashay dhintay? Maad ii timaada markuu kiiska cusbaa? 3 bilood kadib makhraatiyaashii iska kala tagee, meydadkii waa la aasay, gurigii waa la nadiifiyey, say wax u dhaceen iyo wixii iyo wixii dhan waa la kala tegay. Wuxuu yidhi marka, bal dhib male, Aba Ambaar baan raadinayaa, Abu Ambaar baan kiiskan u dhiibayaa, insha Allah wuu xalismayaa. Ninkii wuu iska soo tegay marka qabay gabadhii ahayd Umu Majiid ee la dhalatay odayga la dilay. Kabacdina Abu Ambaarkii baa la raadiyey. Abu Ambaarkii baa la yidhi, kiis baa lagu dhiibayaa, 3 bilood ka hor buu dhacay, waana kiis lagu wareersan reer dhan oo la dilay waayo. Waayahay, wuxuu yidhi marka mandiqada uu kiisku ka dhacay iyo stationka gacanta ku haya kiiska iyo halkaa hala ii diro. Stationkiibuu wacay marka ninkii oo ahaa taliyaha. Wuxuu yidhi, nin la yidhahdo Abu Ambaar, oo Abu Ambaarka dhigtaa laga wada garanaya dadka, qofkii garanaya bilaantiisa arkayna wuu arkay, qof kalena dhegtuu ka garanayaa.
Waxaa la yidhi marka Abu Ambaar baa la idiin soo dirayaa, kiiska isagaad ku wareejinaysaan. Waayahay bay dheheen. Abu Ambaarku marka waa qof aad u isaga iyo magaciisu ay u kala duwan yihiin. Waa qof yaroo intuu naxiif yahay isaga dhanba taag daran, dee caata ah, oo ookiyaalo qabo, timo yaroo rifan uu leeyahay, oo maryihiisa iyo labiskiisu iska duruufaysanoo, kaba yaryaroo iska furan iska qabo, dhar shacaba xiranoo, dee waaba loo garyaqaanba asxan garyaqaanku ma xidhaba dhar askareed. Isaga dhanba sigaar maanta dhan cabayo, oo yacni qofkii arka miskiin buuba u malaynayaaba, miskiin buu u malaynayaaba, looyar iyo nin waxaliye iyo Abu Ambaarka iyo isaga iyo magaciisu waaba kaaf iyo kala dheeri bayba isku yihiinba, ismaba leh. Stationkii buu tegay. Booliiskii wixii markay arkeen bay yaabeen, dheheen, "Muxuu ahaa qofkani? War haye, khayr baa la dhahay, maxaad rabtaa? Maxaad meesha kasoo doontay? Meeshan station waaye, ma kusoo qaldantay micnaha?" "May, waan ogahay," buuri, "meeshu inay station tahay. Kiiska oo Xamiid hebel hebel baa la ii soo diray oon rabaa inaan gacanta ku qabto." Askarta sidaa unba isu eegeen. "Yaa magacaa adiga?" "Waxaa la ii dhahaa Maxaami Abu Ambaar, garyaqaankii oo Abu Ambaar la dhihi jiray." Abu Ambaarka marka naaneys waa, magaciisa saxda ma aha. Nimankii askartaa iyagoo yaaban iyo dambi baadhayaashii baa loo soo dhiibay faylashii oo la yidhi, "Bal hoo, makanaa kiis xallin?" Nimankii halkaasoo kaleu fadhiistay, faylashii buu bilaabay marka inuu akhriyo. Sigaar buu shidaa, wuu cabaa, markuu sii daminayo mid kii kaluu sii shitaa, waraaqihiina wuu akhrinayaa. Ba askartii way yaabeen, waxay dhaheen, "Kan ku kiis xalinayo uma ekee, meesha armuu ku dhintaaba intuu waraaqaha meesha ku akrinay, qof sigaar cabadana. War wuxuu muxuu ahaa?" Nimankii oo yaaban oo marna is eegaya, marna Abu Ambaarkii eegayoo la yaaban ba waxay waceen ninkii. Waxaa la wacay oo qaa'idkaa isaga ninkii soo diray, ninkii maxaa la dhihi jiray ahaa taliyaha. "War waxaan maxaa waayaa?" la dhahay, "Qofkan rirrifaneed noo soo dirtay." War ririfkiisa ka baxay. Wuxuu idinku kiiska ma u dhiibteen? Haa, wax alliyaale iyo wuxuu idinka baxdo amarkiisa, yacni waxaad ku shaqaynaysiin wax alaala wuxuu idin dhaho, waxaasaan u baahnahay diyaar, meeshaasaan u baahnahay geeya, shayguu idinka baxda siiya, su-aashuu idin weydiina uga jawaaba. Ninkaas isaga ayaa kiiska xalinaya. Iyagoo qoslaya dhaheen, "Haye, kiiskan ku xalisma umeega, ruuxan wuuba dhiman rabaa, balaayadu waa maxay? Sigaar cab badana, anagii meesha sigaarkiisii nagu dilay, wuxuu muxuu ahaada?" Iyagoo ayagoo karahsaday buuba aayar markuu marayo page-kii faylka saddexaad buu iska qoslay baayo, kah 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 kah, qosol. Askarti waa yaabeen. Mid baa wuxuu ihi, "Ninkan markii u horreysayeen arkay baan dareemay qof majnuuna inuu yahay oo wax ka qaldaya. Muxuu ku qoslayaa kiis reer dhan oo la baabi'iyey oo dhintay? Reer dhan oo dhintay kiiskood baa loo dhiibay, muxuu ku qoslayaa?" Warbixintii shalay aan idin lahaa waxaa laga soo daayay Aljasiire oo dadka bangiga maqaarkee la kaydinayay iyo balaayadaas Israa'iil baa nin wariye ah wuxuu weydiinayay naag dhakhtarad ah. Wuxuu yidhi, "Maqaarkan bini aadankeed kaydinaysaan, ma waxaa jira dad intay idin yimaadaan maqaarkooda idinku deeqa? Waxaanoo maqaar xaggeed ka keentaan?" Markaasay qosashay. "Maxaad ku qoslaysaa?" buu yidhi. "Su-aasha aan ku weydiinayo su-aal lagu qoslaba ma ahe. Maqaar bini aadan baa laga sheekeynaya, ma wax lagu qoslaan ku weydiiyey?" Markaasay tiri, "Maya, su-aasha aad i weydiisay baa la yaab leh, su-aashaydu la yaab ma leh." Wuxuu yidhi, "Adiga jawaabtaada la yaab leh." Wuu la yaabay. Dad dhan oo bini aadan ay maqaarka ka fiiqanayaan, markaasay iska qoslaysaa marka su-aasha la weydiiyey. Marka ninkii askariga hawuu yaabo, wuxuu yidhi, "Qofkan rarifanaya majnuunka u egay, waxa waalan u eg, muxuu ku qoslayaa? Reer dhan oo dhammaaday oo baaba'ay kiiskoodii buu gacanta ku hayaa, wax lagu qoslaa meesha yaala? Fani miya meesha? Waaba lagu dhintay, dad dhintay buuba akhrinayaa." Ninkii sigaarkiisii buu iska cabayay, kiiskii buu akhriyay, akhriyay, akhriyay. Haddana page-kii kale markuu marayo qoslay, wuu qoslay, bay wuu isku laabay malafkii, miiskuu saaray, wuu istaagay. Wuxuu yihi, "Waxaan u baahanahay." "Haye, maxaad u baahan tahay? Balaayo kula rarifnaatay." "Waxaan u baahanahay," buu yidhi, "gabadhan yar ee la yidhaahdo Arkaan ee cidda ka soo hadhay. Waxaan rabaa in halkan la iigu keeno oo aan su-aalo weydiiyo." Waxaa la yidhi, "Arkaan tu halkan kuugu imaanaysa ma ahee, gabadh shoog qabtoo nimanka dhan ka cabsato waayo, dadkii dilay ciddeeday arkaysay." Marka waxaa la yidhi, "Gabadhaas halkan ma imaan karto. Inay halkan timaado iska badaayo, guriga haddaad xataa tagto su-aal ma soo weydiin kartid, ninimaba ag istaagi karaba." Wuxuu yidhi, "Waxaas intaad ka baxdiin, dadka xidhxidhan ee askarta iyo dadka shacabka ee laga tuhunsan yahay, shacab dhan uma baahni," buu yidhi, "dadka xidhxidhan ee askarta ee la tuhunsan yahay ii keena. Waxaadna ii keenaysaan wixii 30 sano ka yar oo keliya."
Wax alliyaalihi wixii 30 sano ka weyn uma baahniba, 30 iyo wixii ka yar keliyaad ii keenaysaan, buu dhahay. Meeqa askari baa xidhan? Intaas waa askari. 30 wixii ka weyn waad fasixi kartaan, wixii 30 ka yar keliyaad ii keenaysaan, buu dhahay. Waxaadna sidoo kale qasabood ii keenaysaan gabadhii Arkaan ahayd. War Arkaan kuuma keeni karnaa, la dhahay, anagu inaan xataa su-aal weydiino baaba noo suurtageli weyda. Ninkiiba wacay taliyaha ee soo diray. Wuxuu yidhi dadkan inay ila shaqeeyaan diyaaru ma ahe, saan kiiska ku xalliyaa? Taliyihii wuxuu soo wacay saldhiggii. Wuxuu yidhi soo idinma odhan ninkaas wax allaala wuxuu idinka baahday, wuxuu idin dhaho amarkiisa ku shaqeeya? Waxaa la anagu seen Arkaan u keenaa meesha? Gabadhan gabar oo shoogsan waaye. Midda kale gabadhan anagu ma soo qasbi karno. War haddaad rabtaan soo xambaaruu yidhi, keena saldhigga. Wax allaala wuxuu ninkaa ahaa Abu Ambaar uu idin dhaho waa inaad samaysaan. Waayahay baa la yidhi. Wax allaale wixii askar xidhxidhnayd, wixii 30 sano ka weynaa inta la fasaxay baa wixii 30 sano ka yaraa loo keenay. Gurigii baa la aaday, Arkaantii baa loo tegay. Waxaa la yidhi kiiskii reerkiina wuu xalismayaay, kaalayona raaca. Aniga guriga askar yayna iisoo gelin, yaa waaye askar miyaa? Uu qolkeediiba isku soo xidhay. Waa lala hadlay, waa lala hadlay. Waxaa la yidhi laba ka mid dooro: inaan ku jeebayno, katiinad intaan gacmaha kaagaga dhijino adoo xidhxidhan aan stationka ku geynayno, iyo inaad ikhyaarkaaga nagu raacaysa. Labadaa kala dooro. Nin baa shoog ka qabaa iyo phobia igu dhacday, waxaas ma soconayaan maanta. Ma ku xidhxidhnaa oo katiinad intaan kugu dhijino ma ku qaadnaa, mise adaa lugahaaga ku tegaysa stationka? Mayaanaa lugahaaga ku tegay. Iyadoo hoos eegayso nimanka aan eegayn, anaa soconaya, anaa eegaya, iga leexda uu aado. Iyadoo haysaa lasoo kaxeeyey, stationkii baa la keenay. Waxaa loo keenay ninkii ahaa Abu Ambaar.